Dibadbaxyada Somalilandarka isugu soo baxay goobaha ay banaanbaxyadu ka dhacaan ee u aastaysan gobol kasta, degmo kasta iyo tuulo kasta oo ka mid ah Jamhuuriyadda Somaliland waxay ahayd mid ay ugu quusgoynayeen dadka qalbiyada uga diidan inay Somaliland horumarto, kana soo horjeeda iskuduubnida, jacaylka iyo juhdiga waxwadaqabsi ay saacadan u dhaqaaqday Somaliland. Halkani waa Burco, gaar ahaanna waa bartay banaanbaxyadu ka dhacaan. Badweyntaad aragtaana waa malaayiin u soo baxay boqoridda qarankooda. Bilicda ka muuqataana waa calankooda bilan oo ay ku labisan yihiin. Haddii la baadho qalbiyadooda, waxaa ku dahaadhan baaxadda jacaylka ay wadaniyadu ku dheehan tahay ee ay u qabaan waddankooda.
Somaliland, Somaliland, Somaliland magasho sida mayayga roobkay hadba soo mirkacaysa.
Shaqaalaha dowladda hoose cashuuraha dadka ka ururiya ayaa ka calanka taagi daaya.
Waa dugsiga Smart School, Smart School, dugsiga Smart School, Smart, Smart, dugsiga Smart. Walaalayaal, oqolada ciidanka xagga hore, baabuurka hore ha laga shaqeeyo. Baabuurka ay kugu soo noqonin, baabuurta toos ha u baxaan, baabuurta halkan maraa toos ha u baxaan, ha dhaafaan garoonka, ha dhaafaan. Waxaa kaloo waddada lagu xidhantay ciidanka.
Waan dhaqaaqno, cagta saarnay dhabbadii horumarkee ka dhiidhiyow yeelka waa halkudhig ay maanta reer Burco dhagaha ku qarxiyeen dhammaan dhukanayaasha dabadhilifka iyo cunsuriyiinta ku dhex dhuumanaya dhaayaha Somaliland. Amintan maanta waxaa meel waayey mujrimkii masiirkiisu ahaa malagidda dal ka maarmay badiba dunida. Dhaqso dhaqso ayaa looga soo saaray dhufays kasta oo ku dhuumanayay.
Sumuciyo gantaal gesigan kalaabane gaadadow dhigo.
Waxaa guclo ku maraayay waddooyinka magaalada ciidamo malaayiin kor u dhaafaya oo aan la qiyaasi karin cududooda tayo iyo taawoodeed ay leeyihiin. Waxay dhoolatus u muujinayeen cadow kasta oo usoo hanqaltaagaya dhicidda Somaliland. Waxaa goobta ka hadlay mas-uuliyiin fara badan oo dhammaantoodba ku nuxnuxsaday guulihii ay ka gaadheen dagaalkii saaka salaadii hore ka bilaabmay deegaanka Tukaraq ee xuduudda Somaliland. Ugu dambayntiina waxaa madasha ka hadlay Madaxweyne Saylici, wuxuuna wacad ku maray inay Somaliland goordhow noqon doonto muraayad laysku daawado.
Yarkan buuranayna Caligaas waxaan leeyahay, hallugoyn waraabow, libax kuuma layliyana. Warsaaka haddaad istidhi waxbaa Somaliland ka jira, haddaad istidhi war meeshan yare aad fadhidee Garowey, war wallaahi, wallaahi, wallaahi way kugu xumaan doontaa. War ciidanka halkan jooga Ilaahay unbaa kaa haya. Ha isku daardaarin baanu leen, ha u yeedhan baanu leen. Saaka warkeeda waxaannu haynaa in ciidankeennii ku damaashaadayo goobihii uu ka eriyey ciidamada Puntland. Waxay wararku sheegayaan in tiknikadii cuslayd iyo tii fududayd labadaba aynu gacanta saaka kaga hayno Cabdiweli Caligaas. War baaqigana waa lagaa soo uruurin doonaa inankaaga yara buurano. War waxoogaagii yaraaye Imaaraadku kuu soo dhiibeen, waar maad daara kaga dhisatid sidaadii qarbiga iyo meelahii aad ka timid daara kaga dhiso. War intaa yar yaan ogshanka lagaa dhigin. Doorasho dambe Puntland inaan ku soo bixi maysido aad moodogta. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, waxaynu diyaar u nahay difaaca qaranka Somaliland. Socaynkaa ma aha? Annagoo 20 jira, 20 jira oo aan ubad iyo adduuntoona lahayn ayaannu waddada aa aragteen Siyaad Barre 1000 taangi wata ka saaran. 20 jiradiina inay hor taaganow saaka soo diyaar ma tiidin. Sidaasaynu isku ognahay. Wakhtigu waa kulul yahay. Madaxweyne ku-xigeenkeennii baa inala jooga oo isaguna halkan khudbaddiisii qiimaha lahayd inooga soo jeedin doona.
Si wanaagsanna aynu soo dhoweyn doonaa madaxweyne ku-xigeenkeenna intaa inoo soo safray. Ilaahay cimrigiisa haraajiyo. Halkan waxaan salaan uga dirayaa ciidamada qaranka ee saaka dagaalka ku jira difaaca qaranka Somaliland. Waxaan u dirayaa carruurtooda iyo haweenkooda mudan maanta inaan salaamo. Madaxweynaha qaranka iyo golayaasha qarankana waanu salaamayna. Dhammaan reer Somaliland oo dhan salaam baan u diraynaa diiran. Reer Togdheerna waxaanu leenahay dagaalka halkaa dagaalka ka socda laf dhabar baynu nahay.
Ciidamada qaranka ee maanta jiidda hore gacanta ka gardaran soo weerartay, sida wanaagsan u difaacay, aad iyo aad waxaan ugu dhiirigelinaya inaan daba joogno. Haddaynu reer Somaliland madax iyo mijaba inaynu daba joogno, inaan iyaga iyo carruurtoodaba daba joogno, daryeelayno ayaanu aad iyo aad ugu buurinaynaa. Waana ku hambalyaynayaa inay dharbaaxaada ku dhufteen cadowgii ku soo duulay ee ka islahaa ka faa'iidayso. Dabaaldeg bay ku jirtaa Somaliland maanta, ka faa'iidaysa islahaa dharbaaxada ay ku cesheen iyo difaaca ay galeen. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya meelay joogaanba. Hadday cidi ku dhimatana, intii naga dhimatana Alla u naxariisto, wixii dhaawacana Ilaahay waxaan uga rajaynayaa in maaragtay boggooda gacantooda gacan malaa'ika Ilaahay mariyo, Ilaahay deg deg u bogsiya ka baryaa. Inta kale ee maaragtay macna darrada gudaha dalka gudihiisa ku dagaalamaysana waxaan leeyahay walaalayaal, dagaalkaa la joojiyo, dagaalkaa la joojiyo, danteenna ha loo soo noqdo. Walaalku meel ku kala tegayaa ma jirto. Walaalku iyo ummadda meel Ilaahay ku wada abuuray midna Burco ma kala guurayso, Ceerafweyn ma kala guurayso, Laascaanood kala guuri mayso, magaalo kasta oo ummad Ilaahay meel wada dhigaaye ma kala guurayso. Markaa mar haddaan la kala guurayn, waxa weye in wixii ina baabiinaya ama ina xumaynaya ama wax inoo dhimaya inaan ka wada dagaal galno. Waxaynu u baahan nahay ummadda reer Somaliland hadal ku gabagabaynaya, rag iyo dumar, dhallinyaro iyo carruur, ciroor iyo carruurba iyo waayeelba, in la ka wada hawlgalno sidaynu colaadaha u damin lahayn, sidaynu midnimadeena u adkayn lahayn, sidaan maaragtay aan qarankaa iyo himiladiis maanta aad u muuqato oo maanta halkaa iftiin weyn baa inoo muuqda. Garaabis beeshii caalamka inoo garaabayso sanadba sanad ka dambaysa yaa muuqda. Waxay Soomaaliya hore u tiri: waa la doogaya, yaa la dacaroonin, waa la doogaya, yaa la dacaroonin. Hadday maanta shaqalaan baahsani jirto, waxaa la akrinayaa ma jirtee, waa inta Somaliland ka dhiman unba dhalinyartana ka dhiman. Waxaan rajaynaynaa wax badan isbedeli doonaan insha Allah. Maalgashi badan baa soo socda. Dadka xagga xun loogama warraba, rajana in loo sheego weeyaane. Rajo badan baa jirta. Boqolaal kambani baan rajaynaa sanadkaa ilaa sanadka dambe inay dalka maalgeliyaan, in laynoo soo shaqo tago insha Allah.
Maanta waxay ahayd maalin uu mooraalkii u dhismay dhammaan muwaadiniinta reer Somaliland. Kuwo kale waxay u ahayd kadeed, kulayl iyo karaahiyo kadabka u geysay malihii ay ka haysteen Somaliland. Cabdishakuur Salaamaan Cabdikariim Muryare, magaalada Burco.
Iigashe abaal